Kulan wacanna wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roonaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo soo saaray fariin ku aadan COVID-19, dowladda federaalk Soomaaliya iyo culimada oo qodobo ku heshiiyey, dagaal masaajid iyo guryo lagu gubay oo ka dhacay gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka haynaa. Mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn Muqdisho oo la xiray, waa maxay sababta loo xiray? Puntland oo howlgallo ka sameeyey Gaalkacyo, Jubbaland oo digniin adag u dirtay ganacsatada gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abril 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ayna ku horumarnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku aadan cudurka COVID-19 ayaa ku baaqay in lagu dadaalo taxadarka iyo feejignaanta, maadaama ka hortaga cudurkan uu yahay xalka ugu habboon. Madaxweynaha ayaa dul istaagay daruufaha ku xeeran awoodeyna dowladnimada, hanaanka nolosha dadkayna ee ku dhisan maalinlaha ah iyo heerka ay gaarsiisan yihiin dadaalada socda ee lagaga hortegayo cudurkan safmarka ah. Dowlad ahaan waxa aynu nahay dal hadda soo kabanaya dhinaca kasta, dhaqaalaha iyo adeegyada caafimaadka ma gaarsiisana heerka aan dadkeena ugu qaban lahayn wax badan oo ay ahayd in aan ka wajahno marxaladan adag. Sidaas oo ay tahay, waxa aan xoogga saaraynaa ka hortagga cudurkan, maadaama ay tahay waddada ugu habboon ee inoo sahlan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka in ay isu gurmadaan oo isgarabsiiyaan, gaar ahaan ganacsatada oo mas'uuliyad adag ay saaran tahay waqtigan, iyada oo loo baahan yahay in ay u naxaan dadkooda dhibaataysan ugana dhibriyaan sicirka badeecadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa caafimaad deg deg ah u rajiyey dhammaan bukaanada u haleelay cudurka COVID-19, allana waxa uu naxariis u weydiiyey muwaadinkii dalka ugu geeriyooday cudurkan. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan iyo cilmi-uldiinka Soomaaliyeed oo shalay kulmay ayaa ka wada hadlayay dardargelinta dadaalada lagula tacaalayo cudurka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, dhakhaatiir iyo hay-adaha amniga. Waxaa la isla gorfeeyey sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo faafitaanka cudurkan safmarka ah ee kusoo kordhaya dalkayna. Dood iyo aragti isdhaafsi kadib, waxaa wasaaradda iyo culimmada isla garteen: kow, in culimmada oo ka mid ah dadka ay bulshadu dhegaysato ay kaalin weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurkan khatarta ah ee COVID-19. Labo, in la dhiso guddi ka shaqeeya taakuleynta iyo caawimaada qaybaha nugul ee bulshada uu saameynta nololeed ku yeelanayo cudurkan coronavirus, maadaama ay nagu soo aadan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Saddex, guddi ka kooban dowladda, khubarada caafimaadka iyo culimada ayaa qiimeyn doona oo go'aan ka gaari doona waxa laga yeelayo arrinta masaajidada kadib markii cilmi baaris diini iyo mid caafimaad ah la sameeyo. Afar, waxaa mar kale la farayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan in ay u turaan shacabka Soomaaliyeed oo aysan sare u qaadin qiimaha waxyaabaha daruuriga ah u ah nolosha shacabka Soomaaliyeed, culimmadana wacyigelin ka samayso, hay-adaha dowladda ee arrintu qusaysana tallaabada ku habboon ka qaadaan. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in shalay dagaal beeleed khasaare geystay uu ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiyo beeleed oo ku sugnaa deegaanka Waqdariya oo bari ka xiga degmada Laasqoray. Wararka ayaa sheegaya in labada beelood oo ay kasoo kala jeedaan maamulada Somaliland iyo Puntland ay isku hayaan arrimo la xiriira dhulqadaaqsimeed, waxaana la gubay masaajid iyo guryo kale. Ila deegaanka ayaa sheegaya in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Dadka dhaawacmay oo u badan maleeshiyada diriirtay ayaa waxaa loo soo qaaday degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Xaaladda ayaa hadda degan, balse waxaa weli goobihii lagu dagaalamay isku hor fadhiya maleeshiyaadka labada dhinac. Sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaa la xiray inta badan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Digfer ee Muqdisho. Waxa ay sheegeen in ay guud ahaan ay joojiyeen qaabilaada bukaanada iman jiray isbitaalka sababo la xiriira cudurka coronavirus. Waxaa keliya oo furan qaybta looga talagalay gurmadka degdega, gaar ahaan Dadka kusoo dhaawacma qaraxyada. Waxaa sidoo kale karantiin la geliyey dhaqaatiir, shaqaale iyo howlwadeenno ka tirsan isbitaalka Digfer oo loogu shakiyey coronavirus. Wararka kale oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in laga yaabo in isbitaalku uu ka mid noqdo goobaha lagula tacaali doono bukaanada coronavirus. Saddex ka mid ah dadkii shalay laga helay coronavirus ayaa ka howlgelayay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Ciidamada maamulka Puntland ayaa shalay howlgallo ballaaran ka sameeyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa lagu baadigoobayey raggii ka dambeeyey dilkii loo geystay Cismaan Xuseen Xaaji Ismaaciil Ferey oo ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed laanteeda Puntland. Saraakiisha horkacaysay howlgalladan ayaa sheegay in ay soo qabqabteen tiro dad ah oo lagu tuhumayo dilkaasi, islamarkaana ay weli ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Ammaanka Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Puntland, ayaa maalmihii dambe faraha kasii baxayay, waxaana ka dhacayay falal amni daro oo u badan dilal qorshaysan. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Jubbaland ayaa ugu digtay ganacsatada inay kordhiyaan qiimaha badeecadaha iyaga oo uga faa'iideysanaya coronavirus. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabo laga qaadi doono haddii ganacsatada ay sare u dhigaan ama sare u qaadaan qiimaha iyagoo uga faa'iideysanaya xaaladda haatan uu ku jiro dalka ee coronavirus. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya xayiraad dhinaca socdaalka ah oo saameynaya dadweynaha iyo gaadiidka oo loogu dhawaaqay qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya si loo yareeyo faafitaanka caabuqa coronavirus. Taliyaha booliiska gobolkaasi, Jenaraal Nicodemus Ndalana, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku shaaciyey in xayiraadda lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo gaadiidka. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in xayiraadaasi ay ka dhaqangelayso deegaano dhaca xadka Kenya iyo Soomaaliya, taasina ay ka dambeyso cabsida laga qabo COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya oo dhaca xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay laga helay cudurkan dilaaga ah, kadib markii baaritaan lagu sameeyey laba ruux oo walaalo ah laga helay cudurkan coronavirus. Hay-adda Qaramo Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa ka digtay halista ka dhalan karta haddii uu xanuunkan coronavirus ku faafo xeryaha barakacyaasha ee ku nool yihiin Soomaaliya, iyadoo talada ugu wanaagsan ee laga xakameyn karo faafista cudurka coronavirus ay tahay in dadku ay guryahooda joogaan islamarkaana ay kala fogaadaan, ayaa xaaladda dadka barakacyaasha ah ee Soomaaliya ay tahay mid adag, maadaama xeryaha ay ku nool yihiin kuwa saxmad ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmarin wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.